Beesha hadda reer Loobogo meesha isugu timi shanta maamul goboleed mid aysan deganayn oo xibna ku lahayn ma jidho. Qolada noogu hagar badan oo noogu hagardaamo badan oo noogu ilowsho badanna waxaan isleeyahay waa Puntland. Marka waxaan leeyahay Geedi Canale waa soo dhaweynaynaa doorashada maamulka Puntland, inkastoo aan wax badan haddii aa la yidhahdo tabanaynaho nala ilaawayo. Haddii aa la yidhahdo waxaan maqli jiray reerkalaadku isha bari buu leeyahay oo aan isleenahay haddii aa la yidhahdo layn fiirin waayo, waayo hadda inta tuulo la tiriyay oo dhinado maahe, inta kale Ceeldhanaane, Hir Salaama, Boqolooc, Galhagoog, Bacduur, hal haddii aa la yidhahdo xabad barasamoole Puntland ku sheegan mayso, iyadoo dhowr iyo 20 sano maamul jiray ahaa. Beesha hadda reer Loobogo meesha isugu timina shanta maamul goboleed mid aysan deganayn oo xibna ku lahayn ma jidho. Qolada noogu hagar badan oo noogu hagardaamo badan oo noogu ilowsho badanna waxaan isleeyahay waa Puntland. Marka waxaan leeyahay hal tuulo nama anfacdo, dhinooda keliya nama anfacdo. Bacad qaaday intaasoo sanaa bacad ku aasnaayo, masaajideeda aan lagu tukan, iskuulaadkeeda aan la aadin, maalin walbana intii hay-ada yimaadaanoo la marti qaado aan lagu soo laabanayn. Waxa weeye marka waxaan leenahay hanala ka daayo dhinoodo keliya diiwaangelin aan anfici mayso. Tuulooyinka kale jeestooyinkoodii iyo haddii ala yahay ololahoodii iyo guddigii iyo qaabilaad dagaamada Puntland waxa ka jira ah haddii ala yidhahdo aan aragno, oo haddii ala yidhaahdo dadku wuxuu qabo aan aragno. Anigu marka khaasatan waxaan ku dhashay madaxweynaha tuulada uu ka soo jeedo meel la yidhaahdo Adisoone oo Qardho halkaa ka ah. Waxa weeye marka Puntland horumarka ka jira baan doonaynaa beeluhu qabaan. Waxaana wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.